Alxamdulilah, salatu wasalam calaa rasuulillaah, ama bacdu. Jinka maanica ah ee dadka dhibaateynayo, ee xoolaha iyo risqiga iyo guurka ka hor istaagayo, seed iskaga daaweyneysaa? Waxaad iskaga daaweyneysaa qul acuudu birabbi falaq waxaad ka akrinaysaa 333 jeer. Qul acuudu birabbi nas waxaad ka akrinaysaa 333 jeer. Hal fadhi baan ku akrin haddaad tiraahdo, isku darkooda waa 666 jeer. Hal fadhi ayaan ku akrin haddaad tiraahdo, macquul maaha. Tafsiil geli, waqti u kala saar. Subax markaad tukato, qul acuudu birabbi falaq waxaa ka akrisaa 111 jeer ka akri. Markaad tukato, yacnaha waxaan ka wada birabbi falaq, birabbi nas waxaa ka akrisaa iyadana isla subaxii 111 jeer, waa 222 jeer. Duhurka markaad tukato, wax 10 daqiiqa ka yar baad ku akrini. Duhurka markaad tukato, waxaad falaq birabbi falaq ka akrinaysaa 111 jeer. Birabbi nas waxaa ka akrinaysaa 111 jeer. Casarka markaad tukato ama maqribka, kii markaas fursad aad hayso oo jaanis hayso, ayaad waxaad ka akrinaysaa qul birabbi falaq sidoo kale 111 jeer, birabbi naasna 111 jeer. Markaa akrinayso waxaa ku daraysaa: Ilaahayow, jinka maanica ah ee xoolaha iyo risqiga iyo guurka hor istaagay, Ilaahayow, ilaah iga ka saar meesha, ilaah meesha ka saar oo burburi. 666 jeer oo barya ayaa la socoto, 666 jeer oo baryaa la socoto. Gacantaada ku tufi. Marka cabaar akrisaba waa ismarini, madax laga bilaabo ilaa jirkaa marinaysaa. Taxliil baad ku tufi, waad yacnaha waad cabbi, waadna ku qabaysani. 3 beri markaa wado, waxaa muddo waxaa la akrinaya muddo 15 jeer, 15 beri la akrinaya. 3 beri markaa wado ayaa waxaad soo qaadanaysaa zaliid zaytuuna, waxaa ku daraysaa xabad soodo miro ah oo toddoba xaboo la tumay ayaad ku daraysaa. Kabacdi habeenkii markaa seexanayso ee jirka marinaysaa. Waa 3 beri kadib ah. Markaa taxliil soo tufatay ood isku soo akrisay kadib ayaad jirka marinaysaa. Waa la tijaabiyey, xoolihii Ilaah u furfuray, dadkii guurkii Ilaah u furfuray, maxay ahaydey, risqigan Ilaah u furfuray, wax walbana Ilahay gacantiisa ku jiraan. Inna waxaan samayna waa dadaal iyo baryo Ilaahay. Allaan tara saarayna insha Allah. Ilaahay baa naga qabanayo xaaqidiinta xasidka ah, shayaadiintan saxiriinta ee dadka dhibayo iyo insiga la shaqaysanayo iyo dadka wax cayuumo ee isha kulul ee qumayooyinka ah. Ilahay baa naga qabanaya haddaan anagu dadaalo. Cabsida Ilaahay waa lambar kow. Qofku inuu Ilahay ka baqo, Ilaahay uu raalli geliyo, waa lambar kow. Markaasaa laga aqbalaya. Ilahay muxuu yidhi? Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu ka aqbalaa un bali fiir, qof kasta lama dhin. Ilahay wuxuu ka aqbalaa keliya dadka asaga ka cabsado. Cabsida Ilahay markuu dadaal, insha Allah waad ka caafimaadi, waadna ku roonaani, waadna ka boodi biidni Illaahi albaari. Marka YouTube-keyga oo Dhakhtar Cabdiwaaxid la yiraahdo wuxuu linka ku yahay TikTokayga waa Daaru Taqwa ay ku qoran tahay. Daaru Taqwana waa meelaha aan dadka qur-aan ku saarno. Marka YouTube-keyga soo booqda, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Dad badan gaarsiiya, asku daaweeyaan. Dad badan baa shaqaysan lahaa, dad badan baa guursan lahaa, dad badan baa israaqad dalab ku dhaqaaqi lahaa, laakiin shayaadiinta ay dhibayaan. Ajir aan ka helno, walaalaheen aan ku kaalmayno share-ta, like-ta iyo subscribe-ta. Insha Allahu tacala waan ka guuleysanaynaa intii wax dhibaataynaysa oo dhan ee cadow ah ee shaydaanka u horeeyo. Allah idin barakeeyo, Allahna idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliyo. Meel kastoo joogno, dal iyo dibadba, Ilaahay nagu xifdiyo oo nagu ilaaliyo oo maaragtay ilmaheennana hanoo toosiyo oo ilmo toosan Ilaahay.
Ku xiran raalli gelinayo, annagana baari noo ah nooga dhigo. Allah idin barakeeyo. Adaa bila tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.